Waayadii u dambaysay wareegtooyinkii uu soo saarayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, misena ahayd magacaabista iyo xilka qaadistuba, waxa ay ahaayeen kuwo si aan kagabasho lahayn loogu bartilmaameysanayey kuraasta iyo xilalka ay hayaan siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Muuse Biixi ayaa hore birta u dhaafiyey taliyihii ciidamada madaxtooyada Somaliland, Cabdirasaaq Afguduud, oo ka soo jeeday gobolkani Awdal. Booskaasi madaxtooyadana waxa la geeyey sarkaal ka soo jeeda beesha dhexe. Dabcan madaxweynuhu sidoo kale wuxuu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Xudhuun, taa beddelkeedana booskaasi u magacaabay isla sarkaal ka soo jeeda gobolkani Awdal oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Master Libaax. Wareegtada madaxtooyada Somaliland intaasi kuma ekayn. Haddana Madaxweyne Biixi waxa uu qalinkiisa xilkii kaga xayuubiyey guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaake, halka booskaasi lagu beddelay Master Farxaan oo ka soo jeeda beesha dhexe. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadii ugu dambaysay oo madaxtooyada Somaliland ka soo baxday ayaa waxay saamaystay kuraasta gobolkani Awdal, lana dhaafiyey booskii wasaaradda qorshaynta qaranka oo ahayd meel muhiima, waxaana halkaasi ku baxay Wasiir Cawaale oo daaqada weydaartay. Isla mas-uul cusub oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa loo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waana Master Cumar Dheere oo ah nin ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Haddaba dulucda warbixinteennu ayaa ah in siyaasiyiinta reer Awdal sheegeen boosas kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidanka madaxtooyada, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaraddii qorshaynta qaranka Somaliland. Taasina waxay la macno tahay dagaal siyaasadeed qabow oo Muuse Biixi la ciyaarayo kuraasta siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkani Awdal, iyadoona la dhaafinayo boosas muhiima, taasna uu Muuse Biixi u arkayo mid siyaasiyiinta beesha dhexe lagu naasnuujin karo. Isku soo wada duubo, weli fari kama qodna boosaska wareejinta kuraasta siyaasiyiinta reer Awdal, waxaana kuwaasi aynu soo sheegnay ku xigi doona kuwo kale oo muhiim u ah shacabka gobollada Awdal iyo Salal. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.